Garan maaya. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baan idiin salaamaya, aad aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada. Way isaga keen daliilinaya, insha Allah, bismillaahi kariim. Waktiga iska ordaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan, bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, wacyigelinta. Wacyigelin ma aha, dadka cawaanta ah baanu la hadlaynaa ee aan kala garanayn degaan iyo shaksi. Waayahay, waxaynu doorannaa isbeddel. Isbeddelkiina mabay shaqayn dowladii. Waxa se loo ooyayaa hebel wasiir iga dhig. Ma waxaynu eeg, isbeddelku wuxuu ahaa wax wada lahaansho, saami qaybsi, in la wada yeesho dhaqaalaha oo aan gobollana reer saarayn, gobollana aanay ahayn gareyn. Kaasaynu isku ogeyn innagu. Inaan laba nin garbaa soo qabto oo idhahdo wasiir iga dhig iskumaynaan ogeyn. Wax la wada leeyahaynu isku ogeyn, canshuur la wada leeyahaynu isku ogeyn, horumar la wada leeyahaynu isku ogeyn. Ta aynu ku doorannay waa taa. Isagaana inoo caddaynayaba. Ninka inoo caddaynaya waa isaga. Ninka inoo caddaynaya waa ninkaa weyn, waa Ciro. Ciro inoo caddaynayo. Waayahay, ma waxaynu ku doorannay hebel wasiir iiga dhigo oo ciyaalkiisana private ha geeyo, isna V8 ha iibsado, gurina ha ka dhisto Jigjiga Yar iyo Badda Cas? Mise waxaynu isku ogeyn degaan baan ka soo jeedaaye in degaankayga horumarkiisa, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa laga shaqeeyo oo aynu ka shaqayno? Su-aal jawaab la wey. Waxaan arkay qaar reer Boorama ah ama reer Awdaloo iscanaananaya: reer hebeloo maxaa heshay? Reer hebel maaha. Waxaynu inagu ka dagaalamayn waxa 11% ama 15 Gabiilay ku heshay, adna boqolkii aad 6 ku heshay. Ta laga hadlayaa waa taa. Laga hadli maayo nin qasriya ka dhisa dee Hargeysa. Waxay Berberi 25% u qaadatay, Burcona 8%. Taan ka dagaalamaya waa taa wey. Markaa ninkii aan shaqo gelinba inaynu oyno. Mid Habar Jeclaayoo barooranaya baan arkay oo lahaa waxaan qoraa proposal ka lagu shaqeeyo iyo wixii United Nationka lamata Cirowa baa laaw oo ma inuu jawaan maran aad ula tagto kuugu shubaa doonaysa, mise isbeddelkaa in Habar Jeclo wax loo qabto? Waa su-aal jawaab leh. Eg, waa laydin soo afjarayaa. Waxaanu annagu u dagaalamayno iyo waxa u dagaalamaysaa waa kala jaad. Waxa u dagaalamaysaa calooshiinna iyo carruurtiinna. Annagu se waxaanu u dagaalamaynaa wax la wada leeyahay. Xilla ka raadin mayno, wax nasiir ma lihin. War degaankaygii, waxaan degaankan kala haysto ee kayagii ku waaye waa maxay? Xoolaha yagii waxa meesha loogu cunaya waa maxay? War waa maxay xeer 12? Ta anigu waan ka dagaalamayaa waa taa. Marka hore aan isbaranne, barasho wanaagsan. Nin nin la ooyaya, nin Booran u ooyaya, wallaahi ma yihi. Booran nin u ooyaya ma yihi. Waxaan arkay qaar solmadowo waxay soo qorayaan gaashaandhigga iyo guurtida. Ilaahay baan ku dhaariyay, bal ka warrama. Meeshay ka soo jeedaana waa Qorulugudiyo, waa Codallo, way haawanayaan. Waxaas heebba ku yihi waxay haystaa maydaan arag weli reerkani ma dhodhowa, ma dhodhowa reerkani. Marka innagu dagaalkeennu wuxuu ahaa isbeddel, isbeddel ayuu ahaa. Isbeddelkuna waxa weeye wax wada lahaansho, maaha wasiir.
Waxa wasiiraba haddii maanta Habar Awal laga dhigo oo ay u shaqeeyaan dalka oo waxa la wada leeyahay gobol walba wixiisa siiyaan, xaafadooda la tegin. Aniga ka ii ah wasiir waa kaa ka degaankayga wax u qabtaa ii wasiira. Ilaahayow muu ka soo jeedo Gaana oo ku dhasha Hargeysa, kaa aniga degaankayga wax u qabanaya ee u doodaya. Iminka ninka yare Maxamed Abi ma Togdheer buu ka soo jeedaa? Togdheer buu doodi jiray. Aniga kaasaa ii baarlamaana te, kaasaa aniga ii baarlamaana ee waxa iga maqan u doodaya, ka baabi'inayana uyuu ahaa uu la xisaabtamayay. Xinif xaguu ka soo jeedaa? Togdheer. Keeba aniga waxii markaa waa inaa kala barataan bad iyo webi, bad iyo webi kala garta. Inan yaroo wasiira oo la shaqaalaysiiyey wuxuu aniga ii hayaa ma jiro. Degaankayga waa baaba, reer baa saaran. Wixii reerkan saaray iyo sida loo saaray iyo sida looga qaadayo baanu dagaalamaya. Xoolahayga noolee Berbere lagu cunayo yaanu dagaalamaya in Burco lagu cuno oo ummaddu ka shaqayso. Hay-adaha inay Burco joogaan oo ay u shaqeeyaan taanu dagaalamaya waa taa oo carruurtaydu ii shaqa tagto. Maxaa beenta laisugu sheegaya? Waayahay, bal waxaan idiin saarayaa Ciro wuxuu yidhi. Bal ninkaa ila dhegeysta wuxuu yidhi, bal hadda dhegeysta ereyada.
Dana koox gaarihi leedahay.
Dhegeysta, dhegeysta.
Ima dhaarin dana qabiil ama qayb ka mida bulshadu ay leeyihiin.
Hadda dhegeysta, dhegeysta, aan idinku soo celiyo almadreen.
Layma dhaarin dana xisbi gaarahi leeyahay. Layma dhaarin dana koox gaarihi leedahay. Layma dhaarin dana qabiil ama qayb ka mida bulshadu ay leeyihiin.
Maxaa loo dhaarin? Eeg, uu ka baxsaday ereygaa soo maartid. Aniga layma dhaarin group, laymana dhaarin reer, ummad baa lay dhaariyay isbeddel doonaysa. Kaasaan anigu ku qabsanaya un. Hadduu taa samayn waayo un baan anigu ku qabsanaya. Qabsi kalaa ninkaa u haystaa iyo xaafad baa la qadiyey iyo booran baa duuf ka daaysa iyo nin Farax Cabdillaahi ooye iyo waxba la siin waaye. Wallaahi yo bilaahi tallaahi, xaafadooday ka hadleen inaanay Habar Jecla ka hadlan xaafadooda. Ninku markuu iimaan leeyahay, koran dhaqlihii loo dhaariyey ummadda wixii waa kii xaafaddiisa la tegey, xaafaddiisa waa kii la tegey ninkii loo dhaariyey oo kaa kitaabkii qabtay uu ku dhaartay ee uu qalqalloocsamay ee dalbaasaa isugu ruxayo. Marka Ilaahay ha ku gafina. Markaad dhaarato wixii aad u dhaaratay maaha in Garxajiso jawaano marasita madaxtooyada isla hortaago. Walaa kanna waxaad ka dhigtaa agaasimaha qufac iyo tiibayda, kana waxaad u geysaa halkii xinifa ka ciyaaro. Looma dhaarin dee, looma dhaarin. Iimaanka sidihiisa idin go'aan. Waxaa loo dhaariyey wax wada lahaansho iyo isbeddel. Taasumaan inagu sugayna. Ma aha inaynu ku wareero oo xiiqno oo nin tiisa ka hadla, calooshiisa iyo carruurtiisa ka hadlaya inaynu la orodno. Nimankii lahaa bal imse tusaalaan idin tuso, imse tusaale ayaan idin tuso. Wasiirada ugu tunka weyn leh Habar Jeclay ahaayeen, waxa baaba'ayna Habar Jeclay ahaayeen. Hay-adda barakacayaasha Habar Jeclay haysatay. Iska daa wuxuu siiyo dadkiisii, waxa laalay wixii uu hayay raashin Umaar, bakhaarada Umaar buu ka yimi isagoo gawaadhidii taarikeeda ka bedelaya waa ti lagu qabtay. Waa wasiirka barakacayaashu ahaa ina Kaahin. Tuulada yar haydhmeenka jooga isagaa xukuma. Iska daa cid kale, xanaano baha walma u dhis. Cali Hambo waa tii dhoqo shahraadka loogu dhintay, wasiirka biyuhu ahaa. Aan idinku soo celiyo, wasiirka biyaha ayuu ahaa, haraad baana loogu dhintay dhoqoshi, waa kii dafirayay. Laakiinse waxaanaynu ka hadlayno waa inaynu horta fahanaa. Waxaanaynu ka hadlayno waa inaynu fahnaa. Bal xaggaynu u soconnaa? Ma cunaya cun baynu u soconnaa mise isbeddel iyo wax wada lahaansho? Yaa bal ilmaadee rayaalo, bal ilmaadee rayaalo, ma cunaye Cune ee anna aan cuno baynu u soconnaa, mise isbeddel iyo wax wada lahaansho? Bal idinku wax ummaddu ku wada socoto la kaalaya. Isbeddel baa loo ololeeyey, lagu dagaal galay, loogu fooday siga isbeddel. Isbeddelkaasuna waa wax wada lahaansho. Kuwaadhar markay Hargeysa qaadato, waa inay Booramena kuwaadhar qaadata. Aanu ka dagaalamayna, u dagaalamayna waa taa horumarka, hay-adaha, wax wadalahaanshaha, canshuuraadka la wada leeyahay. Maaha in xaafadana la guneeyo oo mushahare ay qaataan saddex saddex mushahare, xaafadana ay ooman yihiin. Umaynaan kumaynaan dagaalgelin. Waxaynu ku dagaal gallay xaafad waliba xaafaddaas waxay hesheen xaafadda kalena hesho. Yaynaan Ilaahayna beenu sheegin. Waxaanaa ku dhex qarinaysaanna dee wax soconaya maaha. Aalad baanu soo galleeno. Wax allaale waxaanu ninkaa ku qabsanno, waxaan ku eedeeyo, wax allaale ma hayo. Isbeddelkaasaanu sugaynaa, wax wadalahaanshahaasaan sugaynaa, wax wadalahaanshaan ku shaqaynaa. Maalintu si taa ka baydho, maalinta wakaa qirayna uu yidhi layma dhaarin. Bal hadda ilmaad reebee, xaafad layma dhaarin oo reer layma dhaarin oo guruub gaara layma dhaarin. Hadday waa dublamaas, maxaa lay dhaariyey? Ummad mucaarad iyo muxaafid leh ayaa lay dhaariyey. Markuu ololeynayana wuxuu ku ololeynaya wadin garanaya dastuurkaa furayaa kow.